Xeer maxaa inoo keenay? Xeer Ciise iyo xeerar laysku laayo. Casru jaahiligii baynu ku noqonnay 100 sano ka hor. 100 sano ka hor halkaynu maraynay baynu ku noqon. Beesha dhexe waxay u badan tahay xoolo dhaqato. Meesha haynagu duminina, waxba heli maysaan. Awdal State ma jiro, mana socon doono, mana soconayo. Somaliland baynu u taaglaan oo meelaynu marino laan, ma meel kaloo la gooyaa wax noqonaysa. Xaqiiqadaynu isu sheegnay made. Ninkan ka ID kaarka Somaliland sidan ee Saylacna ma iman karo, Booramana ma iman karo. Sifo sharciga buu kusoo gelaya, fiisu ku soo gelaya. Anigu Jabuuti iskama geli karo, Itoobiyana iskama geli karo. Oo nimankanaan xulatay golaha wasiirada, shaqadoodii horta job description wax la yahdaa jira. Agaasimuhu job description, special job description buu leeyahay. Minister has a job special ama particular job description buu leeyahay. Bal ministerow, job descriptionkaagu waa maxay? Shaqadaadu maxay tahay? Arrintii ka dhacday Boorame iyo gobolka Selel, gobolka Awdal iyo gobolka Selel, gobolka Awdal iyo gobolka Selel horta waa dhul Somaliland. Dhowr jeerna waan ku celiyey shacabka Somaliland, ninkii aan ID card Somaliland sidan waxaanu u aqoonsannahay, ama Etoobiya ha ka yimaado ama Jabuuti ha ka yimaado, ninkan ka ID cardka Somaliland sidan Saylacna ma iman karo, Booramana ma iman karo. Sifo sharciga buu kusoo gelaya, fiisu ku soo gelaya. Anigu Jabuuti iskama geli karo, Itoobiyana iskama geli karo, waayo muwaadinka ma yihi. Muwaadiniinta haddaba Somaliland ayuunbaa ka hadli kartaa xuduudaha Somaliland. Wixii gudaha Somalilandna waxaa ka hadli karaa nin kaarhkii ID kaarhka Somaliland haysta. Marka hore ama Boorama ha ahaato ama Awdal ha ahaato ama Sool ha ahaatee, qalbiga qof waliba waa inuu ku hayo laba Somaliland inaana jirin, hal Somaliland baa jirta. Laba Somaliland ma jirto, hal Somaliland baa jirta. Awdalla horta waa hoygii aqoonta, waana halkii Somaliland laga soo dhisay. Ismaan lahayn Somaliland Awdal ayaa foosta la soo riixay kaga qarxay. Gobollada kale waa islahaa, laakiin foosta dabadda laga soo riixay oo Soomaaliya soo riixday oo qaar kale la soo riixeen ayaa inta Awdal la dhex dhigo lagu furayaa oo ay ku qarxaysaa. Weligay ismaan lahayn. Markay qayliyaan dadka kale ee maskaxda lala leeyahay, waxaan odhan jiray gobolka Awdal waa hoygii aqoonta, waa hoygii caqliga. Maalin walba reer Awdal aqoon-yahankeeda, odayaasheeda, dhallinyaradeedu annagay Somaliland annagoo ah beeshii dhexe naga maslixi jireen. Markay isku kacaan baarlamaanka, inta beesha dhexe ahayd inta Awdal baa la baxsan jirtay. Waxaan leeyahay reer Awdalow, waxaan aada uga xumahay waxa meesha horta ka dhacay. Waxaan tacsiyadaynayaa dhammaan dhallinyaradii aqoon-yahanka ayadii halkaa inagaga dhimatay ee waan tacsiyadaynayaa eheladoodii iyo guud ahaanba Somalilandna Ilaahay samiriyey imaana ka siiyo. Inta halkaa inagaga dhimatay, aniga degaankaygaba rag badan baa ku dhintay meesha oo dhallinyaro ah. Inta halkaa inagaga dhimatay waa khasaare Somaliland ay khasaare ku tahay. Intaa in ka badan baa reer Awdalow difaaca Somaliland maalin walba idinkaga dhimata. Anigu waan ogahay inta kaga dhimata beesha dhexe difaaca Somaliland, Awdalla way kaga dhiman jirtay maalin walba. Waxaan leeyahay gacan saddexaad, gacan saddexaad yaanay soo dhexgelin waxgaradka iyo aqoon-yahanka ee reer Awdalow. Gacan saddexaad yaanay ama hub idinla soo gelin ama hadal idinla soo gelin ama foosto idinku soo riixin.
Waxa Somaliland noqon weydo, haddii Somaliland la ictiraafi waayoy socon weydo, oo aad og tahay baaxaddeed iyo badkeedu intuu leegyahay, Awdal oo keliya ma soconayso. Yaan dheri aan bislaanayn laydiin karin, dhagax aan karayn oo bislaanayn, reer Awdalow, yaan laydiin karin. Somaliland baynu meelaynu marina la'ana 34 sano. War ma magaalo Somaliland ka sii go'an baa wax noqonaysa? Waxaynu dib u noqonaynaa casru jaahiligii. Xeer maxaa inoo keenay? Xeer Ciise iyo xeerar laysku laayo. Casru jaahiligii baynu ku noqonnay 100 sano ka hor, 100 sano ka hor halkaynu maraynay baynu ku noqonnay. Dad aqoon le baa tihin idinku. Waxaan islahaa Somaliland halkay ka nooshaa waa Awdal. Waxaan leeyahay foostayaan aynu noolaano, waxba ma kala lihin. Dalka iyo ciidda iyo ayaa inaga dhexaysaa. Dalku ma aha oo keliya dhulka, ciidda iyo badda iyo cirka ayaa inaga dhexaya. Reer Awdalow, naf iyo maalba way inaga dhexaya. Waxaynu yeelaynaa markaa, reer Awdalow, wax allo wixii adiga ku helaa ama ku dhibaateeya anna way dhibayaan oo beesha dhexna waa dhibayaan. Ilma adeerayaal, aynu qabiilka ka koro. Ilma adeerayaal, aynu mar qura caqligu ha shaqeeyo. Ilma adeerayaal, Somaliland baynu leenahay, Soomaaliya ma nihin. Ilaahay baa inagu abuuray waqooyiga Soomaaliya, idinkaana noogu aqoon badan. Beesha dhexe waxay u badan tahay xoolo dhaqato. Meesha ha inagu duminina, waxba heli maysaan. Awdal State ma jiro, mana socon doono, mana soconayo. Somaliland baynu u taaglaana oo meelaynu marino la'ana. Ma meel kaloo la gooyaa wax noqonaysa? Xaqiiqadaynu isu sheegno, ilmaadareya, inamada inaga dhintayna Ilaahay jannadii ha geeyo. Kuwa anaga xaggaa laga keenay xaggan ka dhintayna iyo kuwaasoo aniga waa isku kaymin. Waxaan leeyahay gobolka istejiya, aynu noolaano, nabadgelyada wax ka macaani ma jirto. Reer Awdal intaasaan kaga tegay. Waxaan leeyahay xukuumadda maanta talada haysa waa xukuumaddii aan xisbigii aan ka tirsanaa, raggii run ahaantii u sababta ahaa in maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Somaliland ka taliyo ayaan kow ka ahay. Waxaase jira madaxweynuhu waxaa halkaa ka dhacay ama kala hadalka dowladda garbuu waaye. Ninku waxa leeyahay xiniyo kuwa kugu jira maaha, waa kuwa lala dhinac joogo. Dadka madaxweynuhu xushay ayuu garba ka waayay. Malcaamad maaha meeshu. Wasiirku waa political figure. Kumasha eg technician waxaa ah agaasimaha guud. Wasiirku waa political figure. Wasiirka degaankayga laga soo doortaa intuu degaankiisa gacanta ku qabto iyo dadkooda, waa inuu degaamada kale saamayn ku yeeshaa. Hadda eeg, waxaa la yidhi awrka iyo hoggaanka, hoggaanka awrka iyo ninka waxa u dhexeeya hoggaanka. War ninka laga soo doortay Booromow ee xukuumadda ku jira waxay ahayd iscasil iyo waxaas waxba ma taraan. Waxay ahayd arrintan foosada la soo riixay ee Somaliland lagu soo riixay, ilaa political figure baa tahay. Nimankii madaxda Awdal oo dhan inay tagaan Awdal ku noqdaan, inay dadka waraystaan, in dadka la dejiyo, in la yidhaahdo maxaa ka cabanaysaan, in dabadeedna ay madaxweynaha ula soo noqdaan, inay madaxweynaha tala bixin ka siiyaan. Madaxweynuhu waa qof keliya, canaan saari maayo isaga maanta. Canaan wax keliyuu ku leeyahay, xulashada ayaa kaa xumaatay. War ninaan dadkiisii saamayn ku lahayn oo nimankanaan xulatay ee golaha wasiirada shaqadoodii horta job description wax la yidhahdaa jira. Agaasimuhu job description, special job description buu leeyahay. Minister has a job special ama particular job description buu leeyahay. Bal ministerow, job descriptionkaagu waa maxay? Shaqadaadu maxay tahay? Shaqadaadu waxay tahay hoggaankii waxaa tahay u dhaxeeyey awrka eeg iyo ninka. Ninkii waa Ciro, ninkii waa Ciro, adigu hoggaankii baa tahay, awrkiina waa bulshada.
Ninkan bulshadaada aniga aan igu filayn ee bulshada wax u sheegi karin ee degaankaygii igu matalaya, muxuu madaxweynuhu ugu exday oo ku xushay? Waa su-aal madaxweynahan weydiinaya. Madaxweyne, xukuumaddu adiga qura maaha. Xukuumad waxaa lagaaga baahan yahay nin saamayn bulshada ku leh, political figure. Horta marka hore waa inuu noqdo qof khibrad leh oo lagu soo tijaabiyey inuu bulshada hogaamiyo. Markuu ninku gobol soo hogaamiyo ama degmo soo hogaamiyo, waa inuu ka soo dallacaa, minister noqdaa, ama waa inuu yahay nin Ilaahay talent siiyey oo maskax uu ku hogaamiyo bulshadan Ilaahay siiyey noqdaa, aqoonna ku darsaday, garanayana shaqadiisa, job descriptionkiisa. Ninka aniga qura ii taag waaya ee i qancin kari waaya ee madaxda ahi, ma wuxuu qancin karayaa bulsho aniga iga badan? Ninka xiliska kaysa markaan aniga cabanaya qayliyo, siyaasiga xag dhinacayga ka soo jeeda waa inuu ii yeedho, waa inuu i dejiyo, waa inuu yaha dowladdu way wanaagsan tahay, maxaad tabanaysaa? Bulshaduna intaa inka badan bay doonaysaa in la qanciyo. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, anigu waxaan is idhi Somaliland waad soo xushay, wayna tahay oo waan kuu soo xulay, waa tahay hogaamiye, waxbaa kaa dhiman, hal lee kaa dhiman, hal lee wala hallee kaa dhiman. Hogaamiyaa tahay, lakiin wala hallee kaa dhiman. Waxa kaa dhiman bulshada aqoonta dadka. Waxaa la yidhaahdaa aqoon bay leedahay sida dadka loo barto, reeraha iyo habdhaqankooda iyo nidaamka. Dadka aad xulanaysaa, qofka aad xulanaysa ee doonayso inuu degaankaa wakiilkaaga ahaada, koow waa inuu shaqadiisa garanaya, koow waa inuu bulshada saamayn ku leeyahay, koow waa inuu yahay qof caan ah oo la garanayo oo qof kasta markuu u yeedho ama yaa shir baan idiin qabanaya ay isugu soo ururayaan oo wax u sheegi kara waa inuu yahay. Reer ha ku xulan, oday ha ka qaadan, ganacsatada adaa u madaxweynaha, waxba ha ka qorin. Runtaan kuu sheegaya, haddaad ganacsato u hamrato oo madax dhaqameed u hamrato, hogaamin kari maysid Somaliland. Somaliland waxay u baahan tahay qayb dhan oo hogaamintaada ka mida waad haysaa. Naxariistii baad leedahay, waxaad leedahay deganaanshihii, waxaad leedahay turaalihii, wixii oo dhan waad leedahay, laakiin waxaa kaa maqan xulashada. Inay iska hagaaji nimankaa la yidhaahdo marnaba yaan steerinka gaadhiga cidi kula qaban. Haddaad doonto jarkaa dheere shiikh ka tuur, cidi yaanay steerinka kula qaban. Adiga markaa kuugu muuqato sax ku cayo.
Ama 11.